Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya oo ka hadashay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu xanibay garoonka Jomo Kenyatta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la kulmay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xaaladaha kasoo cusboonaaday xiisada Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulamo looga hadlaya ammaanka Gaalkacyo kula leh odayaasha dhaqanka deegaanada. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka maamulka Puntland iyo Somaliland ku dhex maray deegaano dhaca gobolka Sanaag. Wararka Soomaalida ka baxsan, daawadayaal, uu Hage Media idiin hayana waxaa qeyb ka noqonayo mudaaharaadyo laga baqayo inay ka dhacaan dalka Indunuusiya. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada Hage Media. Like saar, share-na dheh si asxaabtaadu ay u helaan wararka iyo warbixinada Hage Media. Ugu horeyn aynu ku bilownay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa ka hadashay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu xanibay garoonka dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya Monica Juma ayaa ka hadashay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee lagu xanibay garoonka Jomo Kenyatta. Juma ayaa waxay sheegtay inaysan ka warqabin mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee loo diiday inay galaan gudaha dalka Kenya. Annagoo dhan waxaan ku safarnaa dalkugal ama fiisa. Haddii aadan wadanin fiisa, way adkaanaysaa in aad dal kala gashid, laakiin waa la yaab haddii qof fiisa wata dib loo celiya, ayay tiri Juma. Saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo qeyb ka ahaa wafdi ka qaybgeli lahaa shir ka furmaya dalka Kenya ayaa dib looga celiyey garoonka diyuuradaha magaalada Nairobi. Warka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Monica Juma ayaa u muuqda mid sii xoojinaya go-aanka ay dowladda Kenya ku gaartay in qof aan fiisa wadanin, ha wato baasaboor diblomaasi ah ama mid shaqo, in uusan gudaha u geli karin gudaha dalka Kenya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Juma ayaa waxa ay sheegtay inaysan wax waanwaan ah ka gelaynin lacag madax furasho ah oo lagu sii daynayo laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, kuwaas oo laga soo afduubtay gudaha dalka Kenya, haatanna lagu hayo Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulamo looga hadlaya ammaanka Gaalkacyo waxa uu kula qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Gaalkacyo kulamo looga hadlaya ammaanka waxa uu kula qaatay nabadoonada iyo xubno ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacade ayaa ka warbaahinta kaga warbixiyey maanta waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ku qaabilay madaxtooyada Gaalkacyo nabadoonada gobolka Mudug, khaasatan inta joogtay Gaalkacyo iyo xubno ka mid ah ganacsatada. Halkaas waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan gobolka Mudug, haddii ay ahaan lahayd nabadeynta iyo dib u heshiisiinta gobolka, haddii ay ahaan lahayd adkeynta iyo ka wada shaqaynta amniga, haddii ay ahaan lahayd wanaajinta dowladnimo iyo dowlad wanaagga, ayuu yidhi. Nabadoonada aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa inay madaxweynaha la wadaagaan xaaladda gobolka iyo baahiyaha ka jira oo dhan iyo sidii wax looga qaban karo. Madaxweynuhu waxa uu maanta halkaas ka ballan qaaday in dowladdu ay qaadan doonto doorkeeda iyo mas-uuliyaddeeda saaran sidii wax looga qaban lahaa tabashooyinka dadka ay qabaan dhanka amniga, ka shaqaynta dowladnimada iyo arrimaha bulshada. Aad iyo aad ayuu shirkaas ugu soo dhammaaday is-afgarad iyo wada shaqayn, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda kasoo cusboonaatay xiisadda Kenya. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Koofi, ayaa ka hadlay xiisadda cusub ee dhinaca diblomaasiyadda ee kasoo cusboonaatay dowladda Kenya, taasoo ka dhan ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu Koofi sheegay inaysan jirin wax xiriir ah oo ay xafiiskiisa la soo sameeyeen waaxda socdaalka dalka Kenya oo ah kuwa go-aankan qaatay.
Isagoo tilmaamay inaanan jirin wax ogeysiis ah oo lasoo ogeysiiyey dowladda federaalk Soomaaliya oo muujinaya inuu dhacay isbeddel dhinaca socdaalka ah. Go-aankan waa mid u keligood ah, waxna la soo xiriiray ma jirto, ayuu yiri agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, isagoo faahfaahin ka bixinayay arrinta kasoo cusboonaatay xiisadda Kenya. Si kastaba ahaatee, ma jirto weli war rasmi ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya kaa oo ay kasoo saartay tillaabooyinka isxigxiga ee saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ay qaadaysay dowladda Kenya, iyadoo aan la ogeyn halka ay arrintan ku dambeyn doonto. Xiisadii u dambeysay ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa ayaa bilaabatay kadib markii xukuumadda federaalk Soomaaliya ay magaalada London ku qabatay bandhig lagu iibinayo shidaalka ku jira badda Soomaaliya. Kenya waxay ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay iibinayso ceelal shidaal ee u dhexeeya xuduudaha badda ee labada wadan. Mas-uuliyiinta loo diiday inay galaan gudaha dalka Kenya ayaa maanta lagu waday inay ka qayb galaan shirka Midowga Yurub ay soo qaban qaabisay oo looga hadli lahaa barnaamijyada la xiriira khilaafaadka xuduudaha. Shirkaas ayaa lagu waday inuu ka dhaco xarunta Qaramada Midoobey ee Nairobi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la kulmay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira iyo taliyaha guud ee AMISOM. Kulan gaar ah kadib waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha iyo Danjira Madeira. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in la isku raacay sidii howlgallada AMISOM loo xoojin lahaa iyo sidii loo fari lahaa wadooyinka ay xireen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in arrimaha doorashooyinka la isla soo qaaday, la iskuna raacay in hay-adaha amniga Jubbaland ay ku filan yihiin sugidda amniga doorashooyinka. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa waxa uu sheegay in howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM uu qorsheynayo sidii ciidanka dowladda Soomaaliya loogu wareejin lahaa amniga dalka. Waxa uu intaasi ku daray in wararka la isla dhex marayo ee la xiriira in isbeddel lagu sameynayo ciidanka AMISOM ee jooga Jubbaland ay yihiin waxba kama jiraan, dhammaanna ay ahaan doonaan sidii ay markii hore u howlgeli jireen AMISOM. Waxa uu wakiilku sheegay inaynan faraha la gelaynin arrimaha doorashooyinka, wixii kaalmo ah ee Jubbaland ay uga baahatana ay la garab taagan yihiin. Wuxuu xusay inay rajeynayaan in doorasho xalaal ah ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka maamulka Puntland iyo Somaliland ku dhex maray deegaano dhaca gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaaraya deegaanka lagu magacaabo Damala Xagare ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulada Puntland iyo weliba Somaliland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo gaaray deegaankaas oo ka mid ah deegaanada ay ku muransan yihiin maamulada Puntland iyo weliba Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa kormeer waxa uu ku tegay deegaano dhaca gobolka Sanaag oo ay ka socdeen imtixaanaadka guud dugsiyada sare ee maamulka Puntland. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in dagaalku uu bilowday kadib markii ciidamo taabacsan Somaliland ay weerar ku qaadeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Puntland oo marayay xilliga deegaanka lagu magacaabo Damala Xagare. Dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta u dhexeysa labada ciidan ee halkaa diriirtu ugu dhexeyso. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanadaasi. Daawadayaal, halka warkaa uu idinkaga imaanayo waa Hage Media. Markana wararka ka baxsan Soomaalida, mudaaharaadyo ayaa laga baqayaa inay ka dhacaan dalka Indunuusiya. Joko Widodo ayaa dib loo soo doortay kadib doorashadii madaxtooyada ee dalka Indunuusiya ka dhacday bishii lasoo dhaafay. Wuxuu aqlabiyadda uga adkaaday jenaraal hore Prabowo. Natiijada ayaa la sii daayay saacadihii hore ee Talaadada, iyadoo sidoo kalena laga baqayo inay dhacaan mudaaharaadyo rabshado wato. Ku dhowaad 32,000 oo ciidanka ammaanka ah ayaa la geeyay guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Jakarta, sida ay warinayso wakaaladda wararka ee AFP. Musharaxa mucaaradka ee Prabowo oo 67 sano jir ah weli ma uusan xaqiijin in laga guuleystay iyo in kale.
Iyo haddii natiijada maxkamad loo aadayo iyo in kale. Ka hor inta aan lagu dhawaaqin natiijada doorashada ayuu ka digay khiyaano iyo ku shubasho. Sanadii 2014 ayuu Prabowo waxa uu lumiyey kiis uu maxkamadda geeyey kadib doorashadii xilligaas uu sidoo kale ku garaacay Widodo. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan ka daawanayseen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada Hage Media. Like dheh, share na saar si asxaabtaadu ay u helaan wararka xaqiiqda ku salaysan ee Hage Media. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Hage Media.